Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawan anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa idiin waramaya. Qodobada warkayaga habeenimo aad ku daawan doontaana waxaa kamida:
Ruux baa university inta ka helay iyo kan baa waxaan sameeyey iyo maxaa aad u warramay dadka? Maad wax barti adigu wax soo qaatay, maxaa kaa galay?
Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa ayaa ka hadlay arrimo la xiriira warqadiisa tacliinta ee muranku ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay.
Hadda marka waxaa la dhihi karaa amnigii sidii loo baahnaa ee shicibka u baahnaayeen dib ugu soo noqdeen la dhihi karaa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxaa u qabsoomay dowladda madaxweynaha Soomaaliya oo maanta sanad jirsatay.
Iyadoo ay kow ka tahay dhismaha waddada muhiimka u ah isu socodka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir ka yeeshay xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.